Odaygii meesha haystee Siyaad Barre keligii uu ina laayay? Maya, keligiina ma layn. Isagu Xamar buu fadhiyey. Mareexaana intuu soo lugeeyey, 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 inuumu imana. Janar ciidan bay ahaayeen, janarma ciidan bay ahaayeen iyagiiyo Majeerteenku, askar may ahayn. Mataqaanaa reerka ina laayay Isaaqu ma yaqaaniin oo may de mooyaanu meelay ku maqnaayeen. Dadkan mashalay bay wada dhasheen.
Waa ogaadeen.
Qofkooda u weyni xitaa ma garanayo.
Waa ogaadeen inay Dhulbahante.
Dadkan anigu Isaaqa waan la yaabaa. Dad iga waaweyn baa waxa weeye aan haddana garanaynin oon ogeyn. Aniguma dadkan maxaa ka si ah? Dadka ina laayay ee magaalada afar iyo intaan dagaal kuba dhicin, 81-kii kasoo bilow, 81-kii, 82-kii, 83-kii, 84-kii, ilaa 88-kii markii dagaalku dhacayo lagu beeray ee ina laayay ee aa moodaan Mareexaanka keli a moodaan. Xabad askarihiba kuma imanin. Markaa gobolada waqooyi baa la odhan jiray. Anu waxay bahasaansan usoo taagnaa, askari may imanin. Askartu yay haayeen? Ogaadeen Etoobiyaana ayaa Soomaali laga soo dhigay, la qoray askar. Dadka ina laayay Ogaadeen iyo Dhulbahantay ahaayeen marka la sheego, iyo dowladdii oo wada socota.
Jareer iyo jileec.
Marka aniga waxba igama gelin Ogaadeen caawintiisa. Gamtaha loo joogsadaa tidhiye. Iminka makhaayadahooda Jigjiga markay shaahayaan qalbigaa ku xanuunaya. Nin baa maalin wuxuu yidhi Addis Ababa isagoo makhaayad shaah ka cabaya, wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, "Niyahow, aakhire haddaan tago laysaamixi maayo berigii iyo doorka waxaanu ku samaynay 88-kii."
Baan idin salaamaya dhammaantiin.
Marka aragti dheer waa inaad yeelataa. Maanta ha odhanin Ogaadeen baynu isbarbar taagaynaa. Dee dad waxaa tiin shalay dhashay. Anigu Ogaadeen, Daarood, labadaa reer baanu necebay saraaxa. Ma isbarbar taagayaa tidhiye, gamta ha loo joogsado, Cafari gamta ha u joogsato, waana ka baxa.
Oo markaa May haysanin miyaa?
Salaamu calaykum. Waarnanta waa ku taageersanahay hadalkeedaasi.
Laakiin
Maxaa tiri, Haboone? Maxaa tidhi?
May haysanin miyaa?
Maxaan hub haysanin? Maxaan hub haysanin? Maxaan hub haysanin?
Maxamedow, muudgal, muudgal. Horta adigu waaba wada sanqadh baad caawa noqotee. Ogaadeenku markaa miyaanay halkan Itoobiya joogin mise waqtigaa innaga inala deganaayeen?
Waxaan ku idhi 81-kii ka soo bilow ilaa intii dagaalku ka dhacayay innagaa laynagu beeray. Geri baa la keenay, abaskuul baa la keenay. Maxaa inoo keenay? Waxaa laynoo keenay in dhulka laynagu beero. Laakiin dadkan waaweyn ee reer Somaliland, macal kuwan imika waddanka haysta, waxiiba waa layska ilaaway. Dadka waxa ku qafilanuun Mareexaan bayna laayay. Waa run, Mareexaanku dhulkayna haysta wayna laynaya, laakiin dadka ina laayay annagu aanu ku garaadsanay ee ina laayay Ogaadeen bay ahaayeen. Nin kastoo Ogaadeena oo iminka jooga oo dadkaa waaweyne berigaa jiray ee iminka raggaa 70-ka ah, dhowr iyo 60-ka ah, ugu yaraan 10 qof oo Isaaqi waa ku maqan yihin.
Habboonay.
Dadka inaga ina laayay Dhulbahanta iyo waxay ahaayeen Ogaadeen.
Habboonay.
Mareexaankan laynooma keenin oo askar muu ahayn. Ogaadeenku maadaamuu inoo dhowaa oo bilaa dhul ay ahaayeen oo Mingista Xaylamaryan uu maaragtay uu dhibaato ku hayay, waxaa la keenay dhulkii la odhan jiray gobolada waqooyi. Dhulkaasaa leedihiin baa la yidhi. Dabeedna si qayralxada baa loo soo dejiyey dhulka.
One week ay maqlaysaa. One week ay.
Askarna waa laga dhigay.
Xaafadda Jigjiga iyagaa la baxay iyo Ganad iyo waxaa la yidhi.
Dee Jigjiga yar yaa lahaa? Xaafadda Jigjiga yar yaa lahaa? Jigjiga yar waxaa lahaa sideedaba Hargeysa Ogaadeenkaa deganaa.
Iyagaa la baxay. Ogaadeenkaa degi jiray iyo Ganad iyo xaafadda Ganad laya Ganad.
Waan ka xasuustaa. Marka dadkan reer Shixisaxaaq aragti dheerba male.
Waxba ma oga.
Sida cad aragti dheerba male. Aragti yaroo dhow oo dheer, dhow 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 bay leeyihin. Wixiiba way ilaan. Waxay ku odhanayaan Maxamed Siyaad Barreyna laayay. Waa run, wayna laayay, laakiin iyuu inoo adeegsaday baa ka horreysa meesha askar ahaa.
Laakiin one week ay.
Ma Jeerteen may ahayn, Mareexaana may ahayn askartu. Askartu Ogaadeen bay ahaayeen iyo Dhulbahante oo gurigaaga yaqaano oo meeshaad gashay yaqaana.
Dheemane ha dhamayso inaa arta. Dheemane, waxaan ku weydiinay, inantu ha dhamayso, ma sugtid?
Lagu beerayay Hargeysa, waa lagu beerayay.
Ha dhamayso, markaa hadhowta qaado qurxeen.
Haa, marka anigu waan dhammaystay. Dadkan kalena hadalkaynu siinaynaa. Dhaymane, maanta oo dhan baynu hadlaynay, dad baa meesha jooga, ha hadlaan. Marka waxaan leeyahay waa inaad adigu inan yar baa tahay, Habboone, waa inaad saa u ogaataa. Anigu xaybaana waan soo taagnaa.
Horta aad baan inii salaamaya dhammaantiin, aad baan inii salaamayaa. Kolley doodda waan maqlayay. Horta dee kolley dadkeenu inay wax og yihiin oo wax badan ay fahansan yihiin baan moodayay. Mar haddaaba la leeyahay Ogaadeen hanu gurmano, qayb bay ka ahayd kuwii ugu badnaaye Gooja Cadde mataqaana dagaalka qayb ka ahayd. Marka la yidhaahdo Ogaadeen hanu gurmano, ogaadeen dee waa rag Daarooda. Marka laga hadlayona dhowr iyo siddeetanadii markii jabhadiinta ay baxday, dee meelaha ugu muhiimsanee magaalo walba leedahay reerkii lagu abuurayay Siyaad Barre ku abuurayay ahayd Ogaadeen. Boorama meesha biyaha laga cabuu geeyey, Hargeysa biyo Shiinuhu geeyey Siyaad Barre, qaxooti ahaan buu keenayey.
Adigaa lagu abuurayo, lagu leynayay. Dee markaa Ogaadeen hadday noqoto dhowr iyo siddeetanadii Siyaad Barre dadkii ugu adeegsanayay bay ahayd oo dadkii inoo adeegsaday bay ahayd. Waxaan xasuustaa qaxooti la odhan jiray Boorama ku yaalo, duleedka magaalada ku yaalo, halkan biyaha magaalada waraabisaa, dee Ogaadeen buu dejiyey. Waayo meelaha keliya haatee lalahaa dadkan haddaad laysaan biyaha ka abbaaray ahaayeen. Markaa Siyaad Barre ama Ogaadeen dee loo dalka markii lasoo galay, dee dadkii inaloo adeegsanaya weliba shacabka leynaya ba ahaayeen Ogaadeen. Intay laayeen baaba tiradaa ka badan. Ma inagoo tii og baan haddana maanta leenahay Ogaadeen haw gurmano? War wax inooga 15 ma jiro Ogaadeen. Hadday Canfar islaynayaana dee iyagii goonito iyo isla Etoobiyadii ah. Dee Isaaqii Gadabuurshina meel bay ka degaan Etoobiya haddii la idhaahdana, dee laba deegaan bay ka degaan. Faafana ma degaana dee hadday Awbara noqotay, hadday Wajaale, deegaanka ilaa Daroor ilaa Xarshin waa la wada degan yahay. Marka waxaan leeyahay waar Ogaadeen dee shalayba dee mataqaanaa dee dhibtuu inoo geystay wayna ogeen. Reer Sheekh Isaaq u geystay, Gadabuursiyo oon kasoo jeedo dee wuxuu u geystay wayna ognahay. Markii dalka lasoo galayna raggii hubka dalka intay nala soo dhexmareen weli dhibaato badan u geystay dadka haayeen. Marka taariikhdu way isqoraysaa, taariikhdu way isqoraysaa. Taariikhdii ama tii hore haddaynu wax ku qaadano, haddana maanta aan iyagii aan idhaahno aynu wartaasi dee koley dadkeenu miyayna dhegalahay, miyayna dad wax fahansanahayn, dad wax og mayna ahayn. Waa markaan idhaahdo reer Somaliland waxyaabo badan baa u dhiman, bal taariikho badanna dib aynu u baadhno, bal dib aan isku noqono. Anuu intaas baa ka baxaya.
Asalaamu calaykum waraxma. Anaa kusoo booday, waan idin salaamayaa. Dhammaan intaan ka hadashay.
Calaykum salaam, soo dhowow, soo daa, maxaa ku aamusiyey?
Ana cadowgeena ama eygeena naaxino, ey aan naaxino haynu cune. Anigu waxaan hayaa 19kii nin ee diyaaradihii Hargeysa ka kacayey, ee Berbere ka kacayey, qaarna ay Soomaaliya ka kacayeen, nimankii waday waxay u badnaayeen Ogaadeen bay u badnaayeen. Istiraatiijiyad bay lahaayeen Ogaadeenku ka duwan Daaroodka o dhan. Istiraatiijiyad way lahaayeen, wayna kula socdeen, laakiin kuwii loo waday ahaayeen iyagu waxay wadeen inay dhulkan dadkan la tirtiro, iyaguna degaan. Waa cadaawad halkii ugu dambeysay. Marka hore tirtir, dabeetana dhulkiisa deg. Waa cadaawad bartii ugu dambeysay weeye. Cadaawad ka dambaysa iminka cadaawad haddaan shakhsiya intaan gurigaaga intaan idhaahdo waa adigana waa ku dhaafinayaa, meeshana waa degayaa. Waa cadaawaddan Israa'iil lagu qeexo markay Falastiintu ay iminka isdilayaan. Waa bahal aad iyo aad u gaamurtay, halkii ugu dambeysaa weeye. Qorshahaasay watay, mana ay qarsanin, ee dee caan bay ahayd. Dowladda iyo qolooyinka Daaradna way kala shaqeynaysay istaraatiijiyadda. Dadka qura ee lagu soo qaaday baynu nahay Soomaaliya markii ay haysteen. Waxaa ka sii weyn 19 nin bay ahaayeen qoladaas, haba badnay Majarteenka ku xigaan. Markii laga xidhay ee caalamka ay ogaadeen arrintaa, waxay sameeyeen caalamka culays bay saareen. War dad baa taabaad duqeynaysaan bay dowladdii Siyaad Barre. Markaas dowladdii Siyaad Barre Afweyne dhinac buu ka wareegay. Nin Jacbiloog la yidhaaho, Dhulbaante oo taajir ah oo joogay Nairobi ayuu la hadlay, Kenyaati baasaboorna haysta. Wuxuu ku yidhi diyaaradaha ku soo kiree buu yidhi, waa tan annaga nalaga madnoocae. Marka bilooyin bay socotay duqantu, waana laga madnooce, soo kiree buu yidhi. Isaga magaciisa Jacbiloog kusoo kareeyey, magaciisa isagaa kusoo kareeyey kuwii South Afrikaaniga ahaa. Shantiiba waan hayaa anigu sawiradoodii, magacyadoodii. Way ogaayeen oo waxaasoo dhan way ogaayeen. Ninka South Afrikaaniga kuu soo kaxaystay ee istaraatiijiyaddaana ma garanaysaa ayay aaminsanaa inay dadka qaarkood maanta dee waxba ma oga dadkeenu, dee waa laga yaaba furtiris wey dadka waxaan og. Innagu waxaanu ku xunnahay wax waynu iska celinaa, laakiin godobteenna ma naqaano. Waa arrimaha aynu leenahay weeye. Anigo arrintaa hala bedelaan oran lahaa, dadka laga wacyigeliyo arrintaa, laga wacyigeliyo dadka. Marka South Africani bay wateen oo ay keeneen dalka oo diyaaradaha kiciyey oo maatada duqeeyey. South Africani ay ahaayeen. Markaa ogaadeen aan u hiilino, markaa halkaasaa lagu haystaa, isagoo weliba isagoo ciil qaba, isagoo waxaaba sameeyey godobaha galay ayuu ciil sii qabaa weliba. Loo hiilin maaye, Hadday Yuhuud raacaan, Yuhuud isdilayaan, waa inaan loo jexjexin. Anigu saan qabo cadow iyo marka cadowguna waa in maxay ahayday dee halkuu raganimadaana ku jirta ninku barta uu kaala dagaalamo inaad kala dagaalanto. Marka kuwaasu hiilin iyo islaamnimo iyo qolodaaroodka iyo Soomaali iyo waxaas waa dad aan waxba ogeyn oo iska maaragtay maangaabaa ku sheekeeya. Inagama dhexaysa taas runtii. Taariikhda dib oo akhri, caqliyadoodana eega, fikirkay qabaana bal qiyaasa.
Faarax kaa dhex galo. Taas waxaaba kasii darnayd ogaadeen dee ama Daaroodii dee deegaan baa la rabay in lagu deegaamiyaa la rabay oo dhulka lagaa tirtiro, balse dadkan horuun bay u dhammaan waayeenoo waa la kari waayey. Marka dadkii aynu ogeynay qaxootiyahaan intaynu loogu keenay dhulkeenii iyo dadkeenii weliba dhibaato inoo geystay aynu ognahay, maantana in la idhaahdo mataqaanaa aanu gurmano, warde kaasi malaa habeen muu jirin baan u malaynayaa. Heedhe, bar taariikhda dib u raaca. Ma dadkaynu ogeynay dhulkeena lagu deegaamiyey layidhi dadkan halaba la tirtiro, iyagana mataqaanaa qaxootiyaan ku keeno dhulka ay si ay dadkan uga tirtiraan, kiibaan maanta mataqaanaa cadowgeenii baan maanta haddana
Waa egahay inamadiinaas ilma adeerayaal. Horta dee anuu sidaa uma jeedine, nimankan waxaan arkay iyagoo maanta meydkoodii muska saarsaaran yahay, iyagoo la wareysanayo la ogaadeen baan haysaanaan haydahaya, iyagoo haystaa bahashii Liyu Boolisu ku taxan tahay oo dee marka intaabaan la wareysan baa arkay ninka Liyu Boolis ka mid yahay. Marka in maadareer anugu inamada ka naxaabanin lahaa haddaad tahdeen nimanka waa cadowgeena, dee bes waayahaye, waxa weeyaan waa cadowgeena.
Horay shalay miyaad ilowday 2016-kii tuuladii yareyd ee Jaacadu Badreerihii, tuuladii yareyd ee Habar Yuunista mise Ismaaciilku degayeen, Rabadaan intay isaga soo galeen Gaashaamo dadkii oo masaajidkii iyo salaadii taraawiixda tukaday? Shalay bay ahayd 2016-ka markay meydka dadka masaakiinta ku dul dhaantaynayeen. Miyaad ilowday Ogaadeenku? Shalay bay ileetani ahayd 2016-kii.
May wallahi nacdalaa ku dhacday.
Sheegayaaba horta sideedaba anu mid baan idiin sheegayaa. Soomaaliya intay tiro leeg tahay.
Kugu dare Aan kugu daray, Xabashida waxay u sheegeen argixis ayaan beeri dadkaas markay Xabashida u sheegayaan.
Haa, markaasay Xabashidana u sheegeen. Waan kaaga baxaya ceeblaaye. Habboonay, shalay bay ahayd oo dee taa waad garanaysaa. 2016-ka 6 sano miyaa kasoo wareegay? Reerihii masaakiinta ahaa ee iska fadhiyey ee tuuladoodii fadhiyaalka Habaryooniste, waxaan ku udhi Ilaahay dartii usoo u waabariistay, salaadahoodii iska tukanayay, sow ku intay u soo galeen waxaan ku udhi inanka yare saqiirkaana gowracay, ma kuwaasaa tidhi maanta aanu naxo?
Reero dhan aan isku faamilinahay baaba ku jira reerahaas, reerkii reer
Shalay bay ahayd ile markaa dhowr iyo siddeetankii aan ka sheekanaya waxa laga yaabaa inaanad jirin, laakiin dee tan aan hadda kuu sheegaya Jaacdubadee reeraha Habar Yoonis lagu laayay dee shalay bay ahayd oo 6 sanaa kasoo wareegay.
Horta aniga may maqlaysaan? Horta aniga may maqlaysaan? Haddaan la jirinna waa laga sheeko qaata. Haddii tii hore laga yimaadana, tii 2023gii dhacday ee Laascaanood ka dhacday, dagaalkii laynagu soo qaaday, ma Dhulbahanta?